Maalmahanba howlaha shaqo ay si habsami leh uga socdeen gobolka Xaysimo, gaar ahaan magaalada Xalin, iyo barasaabka gobolka Xaysimo, maayarka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliska gobolka Xaysimo iyo taliyayaasha qaybta militariga waxa ay dhagax xarunta MCH-ka magaalada Xalin ay yeelanayso.
Laakiin haddii hadda wax naloo uu barasaabka hogaaminayo, baahiyo badan baanu u sheeganay. Qayb ka mida waxay yidhahdeen waa dhagax dhigaynaa, annagoo ka tashanay oo annaguna qayb ka ah inaannu hawsha wax ka qabsanno oo aanu ka qayb gallo dhismaha danaha yaga ka mid ah.
Dowladduna dee oola waa nala joogtay, maantana wixii qabad bay noo wadaa, waxa ay noo wadana waa ka guddoomaynaa. Wixii naloo qabanayo, ama saldhiga ha ahaato ama ha ahaato MCH, waanu u taagannahay buqcaddan haddeer aanu u taagannahay oo dhagax dhiggii ka socdo. Waanu soo dhaweyn, aad iyo aad baanu soo dhaweyn haddaan deegaanka Xalin, dadka odayaasha deegaanka Xalin ka mid nahay.
Barasaabka gobolka ayaa sheegay in degmadani ay u qalanto in loo buuxiyo baahiyaha ay qabto MCH-ka iyagu dhulka bixiyeen, islamarkaana dhagaxaanta qaybta hore ay bilaabeen, dowladdu ay ku dari karto inta ay uga baahan yihiin.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Xalmeed iyo maamulka Xalin, xildhibaanka golaha deegaanka iyo taliyayaasha ciidamada iyo ciidanka qaranka jooga halkan. Dhammaantiinba waan idin mahad celinayaa. Waxaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo suuryadii wanaagsaneyd ee xalay ilaa shalay dee aadna suuriyeynayseen ee gobonnimada lahayd iyo sida milgada le aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Somaliland aad baan ugu mahad celinaynaa. Somaliland waxay idin qabatay horta, waxay idin siisay degmo, district bay idin aqoonsatay inaad degmo tihiin. Waa waxqabad weyn. Waxay idiin magacowday maamulkii idiin shaqayn lahaa. Muddo waxay ku shaqaynayeen voluntary, waa run, laakiin waxay u samaysay misna sanadkan kabkii ay ku shaqayn lahaayeen, degmadana wixii laga qabanayo ay dee wax ka dhaqaajin lahaayeen, haday tahay nadaafadda iyo horumarinta iyo magaranaysa bilicda magaalada iyo waxaas oo dhan oo deegaanka ka jira. Ciidan baa jooga, military iyo ciidanka adareyska sitee dee saraakiisha ee amniga ka qayb qaata oo xasiloonida magaalada wax weyn ka qabtay, diyaarna ugu tahay inay qabato. Wax allaale waxa halkan ka jirana waanu ognahay inaanay rugo caafimaad lahayn, MCH lahayn, inaanay lahayn xaruntii muxuu ahaa rugtii booliska oo aanay ka dhisnayn, inaanay lahayn rugtii xaruntii maamulka ee degmada. Maanta maadaama aad diyaar u tihiin inaad ka qayb qaadataan oo idinku aad bilaabataan MCH-kii iyo rugtii booliska oo aad bixiseen goobihii dowladda ee laga dhisi lahaa, iskarogooyinkii dhagaxa sidayna ayba taagan yihiin oo kuwa halka taagan ay yihiin, diyaarna awtiina qaybtiinna aad qaadataan. Annaa waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idiinna dhagax dhigno, laydiinna dhammaystiro.